Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin bulsho yahay barinaya ma barideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadgelyada eebiya naxariisiisu midda gaarka ayaa taguudintuba giddigiin saaxiibayaal haydin ahaadeen. Halkaad iga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha Laac TV ama waa warbaahinta Laac TV. Aniguna waxaan ahay Garre Yaasiin Xaaji. Barnaamijkuna waa barnaamijkii aan magaciisa u bixiyey Gurgur iyo Surad. Qaybtani waa qaybtii labaad. Intii daawatay qaybihii hore ama qaybtii hore intii daawatay wuxuu ahaa su'aalo dhaqan iyo diin isugu jira iyo afka ayaan dadka weydiinay ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ku taalla. Maanta ama goortan xilli kasta ay kuu tahay adiga oo aad daawanayso muuqaalkan uu soo gaadhayo wuu ka duwan yahay qaybtii hore. Waxaan filayaa inuu xiise dheeriya wato. Waxaynu leenahay innagu waa Soomaaliya, diin wanaagsan iyo af wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo sooyaal wanaagsan. Diinta muslimku waa ta ugu qaalisan ee Ilaahay ina siiyey. Afkeenna iyo dhaqankeennu ama afkeenna aan idhaahde dhaqankeenna iyo diinteennuna way isku ladhan yihiin, inta ugu badanna way wada socdaan. Maanta waxaan ka hadlayaa inaan dee diinka kugu wacdiyo halkan uma soo fadhiisano culimada inoo joogta, inkasta oo qof kasta intuu yaqaano diinteenna ay xil ka saaran yahay inuu moogtahay uu qof kasta wuxuu ku dhaamo u sheego. Waxaan halkan usoo fadhiistaa haddaynu leenahay dhul wanaagsan iyo af wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, waxaynu lahayn magacyo wanaagsan oo afkeenna ku baxa oo af Soomaaliya. Waxaynu lahayn ama leenahay weli inkastoo ay yaraadeen magacyo wanaagsanoo afkeenna ku baxa, mid kastana macnaa uu sameeyo. Magacyada dadka loo bixiyo ee af Soomaaliga ah ama loo bixin jiray hadda waxaan filayaa dee inay yaraadeen. Mid kastaa macno gaar ah oo mugyo miisaan leh buu lahaa. Gabdhaha koodu gaar buu ahaa, ragga kooduna gaar buu ahaa. Mid kastaana macno gaar ah ayuu samaynayay. Waxaa jira magacyo badan oo dadka loo bixiyo ay mawaashiga wadaagaan ama xoolaha ay wadaagaan. Kuwa ay wadaagaan dadka iyo xooluhu dib baan uga tegi doonaa qaybaha dambe barnaamijka haddii Ilaahay idmo, ama qaybtan qaybta xigta haddii Rabbi suurogeliyo ayaan ku faallayn doonaa. Waxaan maanta aan rabaa inaan isdul taago magacyadii Soomaaliga ahaa ee dadka loo bixin jiray iyo say ku bixi jireen iyo qaarkood. Magacu wuxuu ku bixi jiray qofku markuu dhasho, marxalad markaa joogto qofku la kowsado, magac waa loogu bixin jiray iyadoo la eegayo xilliga marxaladaasi uu qofkaas kusoo beegmay ay tahay, laga duulayo qofka iyo xilligaas magacaas waa lasu bixin jiray oo magac xilligaa ku salaysan oo qofkaasi dhashay ama moogtay waxyaabaha kusoo beegmay xidhiidh la leh baa magaciisuna ahaan jiray. Mid kale way jiri jirto qofku markuu tis qaado ama gaashaanqaad noqdo, ragga gaashaanqaad baa la dhahaa, gabdhahana gashaanti. Gaashaanqaad waa hubqaad moogta, gaashaan dee moogta waad ka garanaysaa erayga gaashaan la yidhaha waa kii la isaga dhigi jiray waranka. Gaashaanqaad markaa macnaheedu waxay noqonaysaa hubqaad markuu ninku qoriga ka adkaada dee. Gashaantina gabadhu waa markay dee noqoto ay guur gaadho. Magacyada markaa loo bixiyo ragga iyo kuwa haweenka intaba waxaan rabaa inta awoodeyda inaan soo bandhigo. Barnaamijkuna taxanu inoo noqon doonaa, laakiin kuwa ragga ayaan maanta ama goortan aan qaarkood inoo soo qaadi doonaa. Magaca ugu horreeya koowaad waa Maslax. Magaca la yidhaaho Maslax. Maslax macnihiisu wuxuu noqonayaa waa ninkaa magaciise islaanta iyo odayga waxoogaa khilaaf ka dhex jiro oo xaaladdu wis taagan tahay oo inay isfuraan car iyo car ay taagan tahay iyuu dhashay, kadibna reerkii uu iska degay. Maslax baa loo bixiyaa. Abtidoon baa ku xiga. Islaantoo uur leh baa tagtayoo reerihii ay ka dhalatay, dadku dee waa bari, waa bari iyo buur yaa la dhahaa, bari iyo buuryo baa la dhahaa. Reerihii ay ka dhalatay ka soo jeeday ay ku abtirsanaysay ee dhiiggeeda lahaa bay aade, xaggaasu ku soo dhasha, waxaa loo bixiyaa Abtidoon.
Waa magaca saddexaade, Geelle. Geelle laba macnuu yeeshaa. Geela oo reerka ka maqnaa oo reerka iyo geela ay kala maqnaayeen bay isu yimaadeen. Markuu saa geela u yimid buu dhasha, kadibna geela loo bixiyaa. Macno kale uu yeeshaayo, reerkan halba lahayn dee oo iska caydha dee, anigu dee hadduu ari iyo riye leeyahay, ari aan idhaahda lo leeyahay dee iska caydh baan u aqaanay. Reerkan geel ba lahayn dee buu dhashay oo Rabbi baa geel siiyey markuu dhashay, kadibna geelaa loo bixiyaa. Nageeye. Nageeye laba macnuu yeeshaa. Reerkoo rabay, degmadoo rabtay inay guurto ama qoyskoo rabay inuu guuro buu dhasha, kadibna nageeyaa loo bixiyaa. Macnaha kale uu yeeshaa waxaa weeye kii maslax bay isku mid noqonayaanoo islaantii odaygo xaaladdu ugu istaagan tahay oo inay kala tagaan dee moogta la rabo oo moogtahay xidid iyo xigaal isugu tegay oo loo taag waayey buu dhasha, kadibna reerkii baa iska nagaaday. Nageeyana waa loo bixiyaa. Magaca xiga midab buu ku salaysan yahayoo waxaa la dhahaa quulle. Quulle, quulluhu horta sidiisa bannaanba macnihiisu intaan magaca u gelin waa geed ka baxa waddankeenna, kadibna midhaha ka baxa iniinyaha ku jira aada u madmadow, kadibna iniinyaha quullaha halkaasuu ka yihi magacu. Adigu waa geed dhulkeena ka baxa, marka iniinyaha quulluhu way madow yihiin, magacana wuu madow yahay, waa nin madow. Quulle waa madow. Waxaa jira tusaale yar haddaan qaato ama idiin sheego, midabadeennu ama midabkeennu innagu aynu leenahay haddaynu Soomaali nahay waa saddex: waa casaan iyo madow iyo maariin. Maariinku markaa waa qof madow iyo casaan isugu jira, waa midabka ugu quruxda badan kolley anigu saan u aqaano. Markay dadku iska dhigaan qolyaha kale waxay dhahaan waa chocolate hebel, moogta chocolate inagu malihna waa afqalaad, laakiin maariin baa la dhahaa. Waa maariin iyo casaan iyo madow. Quulle markaa waa nin madow oo dugulah, aada u madow. Magaca ugu dambeeya waa muuqaalkane, waa geelloxos. Geelloxos baa la yidhaahaa. Ereyga loxos idinkaan idin weydiinayaa. Loxos inaan waxaba dee anigu sheeg sheego waxaa ka qurux badan inaynu wadaagno afkeenna iyo dhaqankeenna, inaga xil naga saaran yahay. Waxa marka la wadaagana wax qurux badan bay noqdaan. Loxos idinkaan idinka rabaa inaad commentiga bal qof kastoo waxaad u taqaanid aad soo sheegto. Geelloxos markaa geeli baa reerka yimidoo, geelii baa reerka yimid, kadibna in yar buu joogay, saacdo yar buu joogay, kadibna ninkaasi wuu dhasha. Ama habeenkii koowaad ha noqotee ama habeenkii labaad ha noqotee, wuu dhasha, kadibna geelloxos baa loo bixiyaa. Muuqaalkani halkaa haynoo joogo saaxiibayaal. Barnaamijkan Gurgur iyo Surad waxaanu ku soo gudbin doonaa haddii Rabbi suuro geliyo intii awooddayada ah ee tamartayada ah, afka iyo dhaqanka iyo diinta horyaalka inoo wixii aanu ka gaadhno. Diinta inaanu culimmada qura ku eegno, dee culimmada wakiil bay inooga tahay in laga barto, laga kororsado, iyagana la jeclaado diinteena ayna fartay. Laakiin qof kasta intuu yaqaano inuu qofka kale wuxuu ku dhaamo u sheego, taasna diinteena ayna fartay. Giddigan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Mar kale intaan hawada iska arki doono waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka qurux badan waxaa qaadayay saaxiibkay Farxan Yare. Idinkuna aad baad mahadsantihiin. Wixii aan khalday raalli iga ahaada, wixii aan saxay xagga guule weeye. Waad mahadsantihiin. Barnaamijku halkaa inoo joogo, laakiin waxaan jeclaystay inaan idinkaga sii tago hal heesa oo heesahayga yaryar ka mida. Hore baan u duubay, lakiin waan iska jeclaysta inaan idinkaga sii tago saaxiibayaal. Waxay odhanaysaa: sida hogasha curatiyo horrimaadka oo daayey, yartii hiyigaygu raacay, hamigaygu waa adi hoobaan sidaa tahay, adaa ii hilaaco, hirka iiga muuqday, horjoogaagina maan helin. Hadhkii goorta ay tahay hoygan ku faqayaa, himilada markaan dhigo hilaadaydu waa been, hadalkaagu goortuu haatuf iiga soo baxo, hilow baa isoo qaban, haqna waxaan idhaahdaa magacaaga inan kale hebladay dhahayaan, hoobaaq godeeraan hoos ugu dhacayaa, adiguna hadhsuuxeed ayaad habacsanaysaa, hawlyaraan u joogtaa, hiifow dantaydii haddeer uma dhaqaaqo, hagrashaan ku noolahay.